Maanta waxaan tegi doonaa Osoli. Osoli baan Kadibna Garbadaan tegaynaa, Dacwaley baan ku qadaynaynaa.
Osoli baan usii dhaafi doonaa.
Waa sidaa wey.
Waa dhulkeenni.
Waa kormeer guud.
Dhulkayagii. Waa kormeer guud. Qorigana waa sida.
Aad waa islaamay.
Muuse Biixi baa iska yidhi. Muuse Biixi baa iska yidhi.
Badan waxaa la yidhi horta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin baa la yidhi, islaantaada dooni, gabadhaada kuma kartid baa la yidhi. Waxa weeyaan dadka walaalaheen halkan fariimaan ka diraynaa. Halkan badda tan aad arkayseen, xeebtan dadkii iska lahaa ayaa horta jooga, laakiin fariin baan u diraynaa. Shan fariimood baan halkan anigu khaasatan aan ka tabin. Waxaan fariin u diri, maad aragtay, madda koowaad dadka dhulkan Ilaahay ku beeray eedaga ayaan fariin u diraya. Waxa aan leeyahay dhulkan kan waa dhulkiinnii, cid niga xigta male. Xoogaga difaaca ee beelaha Ciise iyo Samaroon waxa aan ka leeyahay, maanta waa maalintii in laisdifaaco oo laisxoreeyey ay ahayd. Fariinta kale waxa aan u dirayaa xukuumadda Muuse Biixi. Waxa aan leeyahay xukuumadda Muuse Biixi,
Ururka Muuse Biixi dhex urur maahe.
Ururka Muuse Biixi.
Ururka isku tega.
Muuse, waad soo khaldantay baan leeyahay. Shalay toole waad ku soo fashilantay Laascaanood oo Gooja Cadda waad ku soo jabtay. Maanta haddii aad u soo jahaysatay dhulkayaga, haddaad u soo jahaysatay dhulkan, raggu Ilaahay ku beeray ayaa joogo, xiniin bay weliba la joogaan. Halkan waxaan taageera mugle oo geysinimo leh aan uga dirayaa wasiirkii difaac ayaan uga dirayaa. Waxa aan leeyahay waad ku geysan tahay qadyadan sida aad isku garab istaagtay dadkaaga iyo dhulkaaga. Badda iyo dhulkan kan iib maaha.
Iib maaha.
Waxa aan fariin kale aan u dirayaa taliska ragga aan tolka nahay ee xukuumadda Jabuuti jooga. War waxa aan leeyahay shalay toole wixii daraa toolo lahaa ma dhacayo, shalay toole dhacay. Wixii shalay toolo lahaa ma dhacayo, maanta dhacaya. War baalasha aad ka duulaysa haddii lagaa jaro, waxaa lagugu imanayaa halka aad joogtid baa lagugu imanaya.
Xaafadaada albaabka lagu soo
Xaafadaada albaabka lagugu soo garaacay. War Mataahara iyo Maaysa sibiq iyo dhibyari bay gacanteena kaga baxday. War Salal iyo Awdal maanta sibiq iyo dhibyari ma rabno inay gacanteedu uga baxdo.
Waa kii unbaa doonaya waa Amxaarkii.
Waa Amxaarkii shalay toole dhibta aan ogeyn geesna ee urdooxa umulka ubadka halkaa ku dooxay ayaa maanta raba inuu, maad aragtay, baddeeni sarjoogga uu ku qaato. War waxa aan leenahay talisku tani iib maaha.
Tani iib maaha.
War inaad na soo garab joogsataan, na soo garab joogsataan hadday saanad iyo dhaqaalaba tahay. Dad haddii la doonaya, dad annaka hayna oo xoogaga dhalinta difaaca gobolku waa diyaar, dhan walbay joogaan. Baaq kale waxaan u dirayaa qurba joogta, qurba joogta ay qusayso arrinka kan badda aan joogno. Waxa aan leenahay qurba joogtu in ay dhammaan qadiyadooda u kacaan. Ciddii iman karta in ay timaado, account baa la furi doonaa oo laisku iman doonaa dhowaan. Shirweyne guud ayaa lagu baaqayaa oo dhammaan salaadiinta, culimmada, waxgaradka, dhalintu ay wada iman doonaan.
Ka soo jeeda beelaha Samaroon.
Beelaha Samaroon iyo Ciise Oo loo dhan yahay.
loo dhan yahay.
Waxaan leeyahay in aad ka soo qayb gashaan, in aad ka soo qaybgelkiina, in aad xag maal iyo xag fikir iyo idinkoo jooga in aad ka soo qayb gashaan.
Horta baddani iib maaha. Dadkii lahaa baa wada jooga, dad walaalaha wada jooga. Dadkani waa dad hooyo iyo aabbe iyo adeer iyo eeddo isku ah.
Gacal.
Dadkani waa dad gacala. Dadkani waa dad wada dhashay, abti iyo ehel isku ah. Iyagaana baddaale. De hadday difaacan waayaan baddooda, iyagaa iyo khaladku saaran yahay. Kow taa waxaa anigu horta faran u dirayaa Saylici. Saylici tol baana waa nin Bahabar Celiya. Waxaan ka leeyahay ninkii abtigay ahaa ee mumaasan ee Ciise wuu iscasilay markii baddaa baa la iibinayaa la yidhi.
Libaaxay.
Adiga waxa doqonnimadaada halkaa ku dhigay.
Doqon maahe, bilow hawlo siyaasadeed buu joogaaye, adigana iscasil baa.
May, adigana waxaan leeyahay iscasil.
Iscasil.
Iscasil baa waxa weeyaan
Karaamada Muuse, camaamadii Muuse dhinac way dhacday, dhinaca kale adaa ku haye, faraha ka qaad.
Ka qaad baan.
Faraha ka qaad Saylici.
Waxaa kaloo fariin u dirayaa dadka xeebaha jooga: waar innigaa walaala ah, baddiinni yaan lagu dul iibin. Maanta waan joognaa annagu, annaga un ma ahayna, 100 kalaa soo socda, 100 kale ayaa soo socda, waana laysku dili. Muusewna waxaan leeyahay, adeeroo bad haddaad iibinaysa, Berbera kuu dhow. Berbera annagu tani adeeroo Cabdiraxmaan Ceeleeye, Ciise oo dhan iyo Samaroon oo dhan baa iskale.
Weliba Usheeg weliba Berberana kuguma daynayne, dhufayskaan ku jirnaa dhul
dad walaala ah. Eeg. Dhufayskaan ku jirnaa weliba
Dhul Soomaaliyeed, bad Soomaaliyeed iib maaha.
May, bad Soomaaliyeed oo dhanba iib maaha.
Iib maaha.
Hadduu dee iyagu ay iib la ogol yihiinna, dee Berberaha iibiyeyna, taydaanu ma ogoliye. Taydaanu adeerow qori G trant baan kaga shaqaynaa G trant.
Iminka wada hadallaa socda ee odayadii iyo duqaydii ooqaaladii beesha Samaroon iyo Ciise ka soo jeeday iyo shirar uga furmeen halkaa.
Isku teg baa dhacaya. Maxaa ka qabtiin inuu gobolkan Awdal iyo Selel ay saas ku soo raacaan?
Oy dad walaalaan noqdaan.
Ay Go'aanba.
Oy calankooga qaataan.
SSC labaad baa bilaabaysa.
Taasaan sugaynaa.
Weymey, waa muhim. Waxaan leenahay fariin baan halkan uga diraynaa xukuumadda federaalka ee dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisa. Fariin baan dirayna iyo golaha shacabkaba fariin baan dirayna. Waxaan leenahay, walaalayaal, goordhow go'itaan gooni ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Arrinka kan waa masiirkii mustaqbalkayaga weeyaan.
Iyo ummadda Soomaaliyeed.
Iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxa aan leenahay arrinkaa in aad xag siyaasadeed aad soo dhowaysaan gooni istaaggan dhowaan lagu dhawaaqi doono. Haddii aan nahay dhalinta xoogaga difaaca Awdal, haddii aan nahay iyo Salal, in aad soo dhowaysiin ayaan maaragtay aan igu baaqaynaa.
Awdal,
Baaq kale ayaan halkan si gaara aan ugu jeedinaya. Waxaan u jeedinayaa dhalinta gasha Jabuuti ee xeebaha tan ay quseeyaan ee ka soo jeeda weliba Xariirad iyo Cabdulqaadir.
Annagu maanta dowlad
Meeshani Soomaali oo dhan bay qusaysaa.
Soomaali oo dhan bay qusaysaa, khaasatan si gaara. Waxaa la yidhi toogle nin inaa u galgasho tollo u erkiyaa baa la yidhi. Waxaa loo baahan yahay xoogaga difaaca in aad ka soo qayb gashaan. Waan ognahay dadka halkaa dega kama madhno difaaca iyo qadyadu kama go'no. Waxa aan leenahay in ay maaragtay iyaguna ay u kacaan abaabulka socda, inay agteeda ay soo joogsaan. Warwajaale sidaa ay ganacsatada beelaha dega sida ay u nuuriyeen, waxaan leenahay waa in maaragtay Saylac iyo Luqayo waa in aad inuku aad uga dhinsataan.
Ku darso, Cumarow. Ka waran beelaha Isaaq? Isaaq si u dhan tahay, reer Sheekh Isaaq ee Hargeysa iyo meeshay doonaan ha degaani. Afar reer Samatara maaha, inta kale kuma raacsano dhulka iibkiisa.
Kuma raacsano.
Annaga nala socdaan.
Annaka naga socda. Beelaha Habara wal baan leeyahay jaarka aan nahay.
Weliba habala war hoos u sii dhaadhac dhaadhac dhaadhaco. Waa reer Samatar, way kiibkiisa yar jufada yar Iyo dilaaliin.
iyo wixii ku soo raaca. Waayo ina Cambaasho miidhan baa lamida oo la socda marka uu maad aragtay Laascaanooda webiyaha ku garaacaya, ina Cambaashaba maad aragtay isagoo u garab jooga.
Annagu ina Cambaashayaal ma lihin maanta.
Ma lihin maanta ina Cambaashayaal.
Ninka ayagaa ka cabsoonayna inuu ina Cambaasho noqdo, wiise soo casile.
Wiisu soo casile.
Fariid.
Kacdoonka.
Saylicina waan ka sugaynaa, waa ninkeennii.
Waa isaga, waa soo dhaweyn.
Fariinta waa dirtay.
Waan diraynaa.
Waxaan leenahay cimaamada Muuse Biixi saaran dhinaca adaa ku haya ee gacanta ka qaad.
Ka qaad, ha dhacday.
Iska dhacdo, ha dhacdo.
Dadka waxaan
Fariin kale halkan dowladda waxaan uga diraynaa, war Cali Sabiix iyo Boondara inta ay noqonayaan goob jaadka uun lagu iibiyo, in aad free zone dowladda Jabuuti ay ka dhigto oo xoolaha Etoobiya u tagay dadku kontrabaan ba ha ku qaataan, in ay dhaqaalaha ka soo baxaya ay ka faa'iidaystaan. Sarifka Wajaale joogo in maanta xagga hawada waa laga xidhay. Waan ogsoonnahay in maaragtay ay sidaa iskugu wada meeraysanayaan ta joogta ee taliska ina Biixi uu hormuudka u yahay. War walaalayaal, waad arkaysin.
Inigu qoriga qaata badiina.
Idinku waa qoriga.
Inigaa liniga sugaya badiina, waa inaa inigu ridatiin. Muuse Biixi waa shaksi.
Xeebaha askariga haysta, jananka haysta, waa nin Maxad Casa, waa nin reer Maxamed.
Waa dhulkaaga dhulka liibin.
Waa dhulkaagi waxa la Askarta inta halkaa joogtoo dhan, waxa joogoo dhan waa rag Ciisa iyo rag Samaroona.
Waa dhul Soomaaliyeed.
War waxa weeyaan dhulkiinnii baa la iibinayaa. Shalay baa xeebtani lagu toogtay, hadli toogtadii. Haddii kale xeebihiinna, adeerow, difaacda.
Xabad xabad loo toogan.
Adeerow, Xeebihiin haddii kale.
Dhow iyo caddaa lagu toogtay nin Samaroona.
Waa run.
Shalay Waxa Dhegaysanaya hadalkaa la wareegay.
Shalay bay ahayd. Waa la wada toogan ba.
Ceebta ugu daran ee ay markaa aamuskay qaadsiisay waxay ahayd baan kuu sheegay. Ninka toogtay wuxuu ahaa nin Isaaq qabo.
Reer Samatara.
Oo may oo reer Samatara. Haba dhaca dilku. Waxa weeye meydkii iyo askarigiiba intoo la qaaday baa- Meyd halkee la mariyey?
Hargeysa la geeyey.
Dul Samaroon baa Dul Samaroon baa Mariyo.
Weli dhulkoodii baa la dhex mariyey. Dhulkoodii baa la dhex mariyey.
Cid ka hadashay, cid wax ka tidhi, Cid ka dhiidhiday, cid qorigayta u rogatay, isagana khaarajisay ma jirtee.
Oo ka dhidhiday. Meydkiina reebatay.
Iyagoo meydkoo dhex socday banaanbaxayeen, annagu ninka la dilay, ninka la dilay, kii dilay baaba yaa transidooni dhex socday shalay.
Waxa weeyaan
Beesha Samaroon waxaan leenahay baashaa ka tanaasula, walaalahayow.
Khadar.
Maanta waa maanta maalinteedii maaha.
Xasan, hadalku ha dhamaado. Waxaan leeyahay dadka meeshaa joogow, waa dhulkiina difaacda. Dhulkiina, adeerow, annagu waan joognaa. Nin kasta oo diyaara oo mataqaanaa ay dhulkiisa difaacanayana Waan soo dhaweynaynaa.
Waan soo dhaweynaynaa.
Waa kaa.
Ha ahaado ninkaasi nin Ciisa ama nin Samaroon.
Xasan Sheekh waxaan leenahay, Xasan Sheekh waxaa fariin baa halkan uga diraya. Si gaara ayaa Xasan Sheekh fariin halkan ugu diraya.
Fariin kale.
War waxaan leeyahay masiirka ummadda Soomaaliyeed aduu gacantaada ku jira.
Nacam.
Waxa weeyaan dalkan cidaan adi ahayn oo u arrimi karta ma jirto.
Bad baa sheegaya waxa weeyaan tallaabo dhulka Soomaaliyeed ka mid ah haddii aad saxiixa adigu ku duugin, cidiba cidiba ma iibin karto. Middaa waa la wada garaysan yahay. Waxa weeye shalay SSC, go'itaankii SSC dhiig baa u daatay.
Tanna dhiig baa u baahan.
May dhegayso, kumanaan qof baa u dhintay, kumanaan qof. Waxaan leenahay annagu maanta sidii shalay inaad dadka ugu daawato dhiigga daadanaya maaha. Isla maanta waxa weeyaan shirarka ka soo baxa halkaa isku tegi ka soo baxa.
Go'aamada.
Waxani waa inuu noqdo coup d'état sans vision de fait gaalka odhan jiray afgembiyada dhulka qaar. Qalin, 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 dhiig inuu daato ma rabno.
Waa runta.
Qalin inay ku go'daan rabnaa Awdal iyo Salal. Qalin oo maamul goboleedka Awdal iyo Salal waxa weeyaan qalin inuu ku go'o iyadoo xabad dhiiga u daadan, adiguna ansixisid baa lagaa rabaa, Xasan Sheekh.
Saasaa la doonaa.
Aad baan u salaamaynaa. Waxaan leenahay xeebaha iyagani iib ma hadde.
Xeeb waanu dhimanay hadda toole, qori baa la iskaga shaqayn. Waxaanu joognaa xilliga taliska Musabixi ciddii la shaqaynaysa kuna halkan laga saari lahaa la joogaa. Bacda dhici doonta, qori baa la iskaga shaqayn doonaa.
Waynu wada salaamaynaa.
Sanadka 2024-ku taliska Somaliland aad buu u daran yahay, wallahi aad.
Uma darnay, dariska gobolka ku dhan buu dirayo.
Way ani weydiiday, cimaamadii bay ka dhacday meesha Saaq. Waxa weeye taas taayoo kale marka Gooja Cadde ku ceeboobeen. Waxaan leeyahay sanadka 2024-ka sanadkii Somaliland maaha. Waxa saasaanyaha ii uraya xareedda iyo saxsaxadaan urinayo Soomaaliya oo midooda weyn.
Allah mideeyo.
Amba qasab amba inaad qasab linigu hoosgeeyo Soomaali, amba inaad iniga oo waxa weyn dantiina garanaya aad Soomaali isku hoos tagtaan, labadaa mid baa aniga i uraysee.
Midnimadu waa
Aad baa ini salaamaynaa de.
Horta waxaan ku darsanayaa Somaliland shan beelood baa maaragtay shirarkii Burco ku heshiisay. Beelahaasi waxay ahayn Warsangeli, Dhulbahante, Ciise, Isaaq iyo Samaroon. Qadiyadda masiirkaa ka heshiiyey oo Boorame fadhiyadii ugu horreysay lagu heshiiyey 96-kii Burco wixii lagu saldhigay in maaragtay qadiyadaha maaragtay toos beelaha in laga wargeliyo lagu heshiiyo. Laakiin hadda tan waxaa dhacay, waxa aan ogsoonahay ra'iisul wasaaraha Etoobiya uu heshiiska kale foosha xun leh, waa heshiis beenaad, sidii xuduud beenaad loo odhanayay uu la soo galay. Waa horta waa ra'iisul wasaare dalkii intaa hoos u dhacay ku duulay gobolladii isaga la deganaa ee Tigreeg iyo wax weliba ku duulay, weliba Oromadii, Amxaaradii. Waxa ay iskaga mid yihiin isaga iyo Muuse Biixi. Isaguna wuxuu ku duulay gobolladii hoose ee Laascaanood ee Dhulmaantiya la deganaa.
hoose
Maanta beelihii is ogolaa ee 96-kii wax wada dhistay maanta isma ogolay, waa la soo kala tegey. Tii ugu dambaysay annaka a qori Muusow kaaga saari doona.
Gitrand baa lagaga saari. Gitrand.
Maya, Muuse waxaan kala garan waayey inuu asaasaqay in xabadii iyo rasaastii uu ku dhex jirayey ay waxa weeyaan ammaanka ka qaaday. Haddii uu Doctor Abiy u haysta Qaramada Midoobay ka warrama. Doctor Abiy baa nacaqoonsado, Etoobiya nacaqoonsado, Etoobiya iyadiiba dhexdeeda kala burbursanay.
Iyadiiba anjeero gareedi.
War baleegaaga ninkayna xakumay baresidaagaynii ah ee daba joogtaan waxa uu aaminsan yahay inuu Doctor Abiy yahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa.
Weliba markaad iga iibisaan ku ansixinayaa buuri, ku
Waa eeg, wuxuu yidhi kolkaa dhulka iga iibi.
Waan eegi doonaa.
Yaan ka fikiri doonaa dadaalka aan kaala geli doono si aad ictiraaf u hesho. War ummadda Soomaaliyeed ma dhaadhaamiin baad mooday, Muuse?
War Soomaali ma kala go'ayso.
Waa dadkaas salaamna oo iskaga tegno meesha.
Assalaamu calaykum.
Aad baan idin salaaminaa, aad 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 aad.
Maanta waxaan tegi doonaa Osoli. Osoli baan Kadibna Garbadaan tegaynaa, Dacwaley baan ku qadaynaynaa.
Osoli baan usii dhaafi doonaa.
Waa sidaa wey.
Waa dhulkeenni.
Waa kormeer guud.
Waa kormeer guud. Qorigana waa sida.
Aad baan idin salaaminaa.